Dumaashida xiriir maa kaala dhexeeyo?
Subxaan Allah, dumaashiday walaalkay qabo xiriir miila dhexeey, mid ila dhasho maqana qabo, markiina ii tijaabi sidaa rabaa.
Maya, wax xiriir maliya, xalan ku sheegay maana markaa isla joognay.
Asaa kolley qoftan qabo biilna siiyo, Muqdisho ku biilo, jawaab go'aan asaa ka gaari karo.
Waad dareemi kartaa qof la qabo oo tiraahda lima qabo. Dabcan horta aniga qaabaan kusii wada joogi karnaa maba jiro.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbo aad joogtiin iyo marba muuqaalkayga kusoo gaara iyo xili walbo oo ku taha wanaagsan. Haddii maalin ku taha maalin wanaagsan, haddii habeen ku taha habeen wanaagsan. Waxaan ku leeyahay mar walbo muuqaalkan kusoo gaara oo wanaagsan. Waxaan samaynaynaa barnaamijkeenii ahay tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay inuu daacad ku yahay, ama barnaamij lagu ogaanayo dadka lamaanaha, dadka isjecel inay daacad isku yihiin. Waxaa ila jooga qof rabana barnaamij inuu ka qayb galo. Soo dhawow.
Walaal, waa dhawahay.
Maanta maxaa meeshaan u taagan tahay?
Nin waxaa rabaa dumaashiday in lay tijaabiyo.
Dumaashida xiriir maa kaala dhexeeyo?
Subxaan Allah, dumaashiday walaalkay qabo xiriir miila dhexeey, mid ila dhasho maqana qabo, markiina ii tijaabi sidaa rabaa.
Sababtaa u tijaabinay maxaa waa?
Niyow, midkii la dhashay waa maqan yahay, ayadana Muqdisho joogtaa, waqti walba way wareegtaa, habeenkii xilli dambe imaadaa, istoyskeeda arkaa. Marka kii la dhashan wuxuu dhahay qoftaas ii tijaabi, meel walba aadaysana ani mu daba kaco. Ayada habeen walba waa arkaa istoyskeeda, ayadoo niman la socota, ayadoo liida aadayso. Marka caawa inta waxaa soo istaagay in dumaashida lay tijaabiyo.
Walaalkaa u tijaabinaya intuu joogaa?
Walaalkay Ingiliishka jiraa.
Adi jecel ma limiyaa? Jecelkaaga maa tijaabsatid?
May, ani waa ka dhammahay jecelkeyga in lay tijaabiyo, waa isku kalsoonaa, jecel waa haystaa, alxamdulilah.
Hadda adi waxaa matelay booska walaalkaa.
Booska walaalkay amtala haa.
Soo kama qurux badnayn inaa ayada wacdid, maadaama uu ii tijaabi oo ayada aa la talido, soo kama fiicneen?
Ma rabo ani inaa adiga ii tijaabisaa rabaa oo u wacdid.
Oo aa xaqiiqsatid waxa laga sheega kala
Wax walba inaa xaqiiqsadaa rabaa.
Waa ogtahay barnaamijka markii laga qayb galaa mid waa inuu qofku magacaaga sheego, inuu magacaaga sheegi waayo. Hadduu magacaaga magacii magaca walaalkaa uu sheegay waa saa rabtay, laakiin haddii uu sheegi waayo maxaa samaynaya?
Waa inta u socda midaas eh, hadday magac walaalkii sheegato waa bilaahi tawfiiq, waa midaa raba. Hadday sheegi weyso mooho godkeeda biyuhu soo galay.
Okay, gabadha aad tijaabinoo dumaashiyaha magaceed?
Sagalaa la lahaa.
Walaalkaana magaciis?
Cabdifataax.
Ayoo ku waca. Hadda yaa ku hor waca marka?
Gabadha iyo wixii dumaashadee rabaa inaa arko waxay dhehayso, inaa ii tijaabisidaa rabaa.
Haye, lambarkeeda inta gelin.
Waa kaa lambarkeeda.
Lambarkii lagaa qorto magacaasiis?
Hala qorto hadda, hala qorto adi magaalada ayadaaba ku jirtee.
Lambar isaa aqoon ma qabanayaas leedahay?
Wallaahi kolley qof habeenkii wareegaya, xilli dambe socda, meel walba aado, kolley lambar walba way qabanaya, macquul.
Hayaa waca insha Allah, dhagaha furo.
Ay.
Guulaan idiin rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Si aad u saarato codka soo.
Magaceed hooy?
Sagal.
صدق الله مولانا العظيم وبلغ.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sagal miya?
Haa walaal.
Sagal waa iskaabaro, waa yar loo Yunaani.
Walaalo macaano, maantee karaa uu ku hadlaaye, qadka dhanaaba iga dartabay, maxaa wax dhib maa jiro?
May, wax dhibi ma jiraan, waa yar Yunaani laho. Waxaad waa barnaamij loo tijaabo jaceylka inuu daacad ku inuu daacad ku wayn.
Magudheedhowtaa walaal.
Maxaa dhahday?
Codkaaga ma igu cusbo?
Codkaaga muu cusub maa dhahday?
Haa.
Waa macquul, ani barnaamij waxaasaa duuduuba ina codkayga maqasho waa macquul. Marka
Wiilka xalay soo qaadaya ninkiido.
Maxaa dhahday?
Wiilka xalay liida iga soo qaadaya.
Wiilka xalay liidaga soo qaadaya?
Haa.
Maxaa kugu soo qaaday marka?
Gaari. Gaariga xalay iga soo qaadaysa.
Maya, wiilkaas maya boy, wiilkaas maya. Ani wiil waxaa barnaamijyo duubo. Marka qafaa ila joogo, marka barnaamij wuxuu dhahay waxaa jeclahay Sagal. Marka ma jira, adi xiriir ma leedahay?
Walaalo, ma igu ciyaaraysaa? Lambarkaaga baa garan weynaa.
Adi xiriir ma leedahay?
Maya, wax xiriir ma lihi, xalan ku sheegay maana markaa isla joognay.
Xal maxay sheegtay?
Waxaan ba kuu sheeg ma inaa wax xiriir lahayn.
Marka waa ogaatay qofta waxay tahay, marka go'aanka ugu dambeeya aa qaadanaya maxaa waa?
Niyo go'aankayga wuxuu ahaa inaan tijaabiyo, kibacdi wixii warbixina walaalkay abuco. Hadda waxaa rabaa inaan ogeysiiyo wixii warbixin oo dhan, asi inaa la socodsiiyo. Asaa kolley qoftan qabo biilna siiyo, Muqdisho ku biilo, jawaab go'aan asaa ka gaari karo.
Hay saaxib, waa walaalka intuu joogaa?
Ingiliishka joogaa.
Brother, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ii war walaal qaali. Saaxiib, horta dumaashiyo ku tijaabi jecelkaagii maanta Yunaani waa u tagay, waa wacay qoftii inaysan xiriir lahayn oo la qabin ee sheegatay koo dheh. Kulley adaa lagaa rabaa qoftaas, adaa xalaal ku qabay sanad ee Muqdisho joogta, adaa biilaayay, adaa xaaladeeda la socday, aan wax walba ee samaynaysa oo ku sheegay. Jawaabta ka gaarleeda ama go'aanka ka gaarleeda xaggaaga waaye.
Brother qaali, aad u mahadsantahay niyahow. Awalba waa ka shakisanaa qoftaas, waana sababta aan barnaamijkan ula soo xiriiray. Waan idinkaga mahadcelinaa Team Yunani dhammaantiin. Anaana la xisaabtamaya saaxiib. Soomaalida ku maamaado qofkii lug kaa gooyo lugaa laga gooyaa. Marka waa mahadsantihiin saaxiib, saa igu tijaabiseen. Wixii kale ana ii taalaa inta ka dambeysa.
Brother, lugtaa ka goyni maxaa waay?
Bro, qoftaas muddaa isqabnay, waa dareemi kartaa, anaa biilaayay. Marka waxaan rabaa inaan la xisaabtamo oo wixii aan sii jira oo dhan aan ka jirto, ayadana aysan dareemin. Marka Team Yunani waxaan ka codsanaa in barnaamijkan bil kadib aa ii baahisaan.
Waa mahadsantahay saaxiib, insha Allah bil kadib aan baahinaynaa. Marka bishaas maxaa samayn rabtaa?
Waxyaaba badan aa ii go'aansan oo ay kamid tahay ayadoon dareemin inaan dee wixii aan sii jiray oo dhan aan ka jarto, maadaama ay sheegtay inaysan wax xiriira lahayn.
Marka bil ka jirta kabacdina maxaa samaynaya marka?
Wallahi wix nin raga samayn jira, brother, waa dareemi kartaa qof la qabo oo tiraahda lima qabo. Dabcan horta aniga qaabaan kusii wada joogi karnaa maba jiro. Haddana waxaa rabaa inaan ku ciqaabo beentaas ay iga sheegtay, oo ah wixii aan sii jira oo dhan ayadoo dareemin aan ka jarto, kadibna aan iska fasaxo.
Haya, waa mahadsantahay brother. Haddana muuqaalka waa baahi karnaa soo maahan?
Fasaxa utii saaxiib, saasada kula soo
Haya, waa mahadsantahay saaxiib. Thanks. Hadda waa maxaa hadda farxad maa dareemi mise murugo?
Wallaahi niyo farxada dareema, waayo horta qof kula dhashay oo dhiigaaga dhacaankaaga ee markuu qof uusan xalaal ku qabo oo biilaayo oo haddana qoftii xilli dambe waqti walba wareegayso aan ixtiraam lahayn oo sidaas. Marka waxaa jeclaa lahaa, Soomaalina hore waxay u tiri qofkii lug kaa gooyo lugaa laga gooyaa, in ay ku kala tagaan. Maanta anaa inta usoo istaagay qoftaas oo la furo banaanka la dhigo.
Waa mahadsantahay.
Ay brother, adaa mudan.